Marwaahindo Jaamac Xirse oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee Caynaba ee urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta deeq lacaga guddoonsiisay askarta ee jeesha Caynabo. Lacagtan oo lagu dhisi doono dhismo ay askartu ka harsato qorraxda iyo roobka, iyadoo ay goobtani ka muuqato dayaca aad u xuni. Munaasabadan ay lacagta ku guddoonsiinaysay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Caynabo Marwahindo Jaamac ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo saraakiisha ee jeesha Caynabo. Ugu horreynba waxaa munaasabada ka hadlay Marwahindo Jaamac oo iyadu sheegtay inay deeqdani tahay tii ugu horreysay, islamarkaana ay ka gubanayso dayaca iyo darxumada ka muuqato goobtay ciidamada jeelku ka hadhsadaan qorraxda iyo roobka. Xukuumadda dhexaana fartay inay dayac tirto goobaha muhiimka ee dowladnimo.
In lagu daro oo lagu dhammaystiro goobtii uu korayey koora gaadhka jeelka ilaalinaya ama sentarigu meeshii uu korayey oo aanu xabsiga Caynabi lahayn. Runtii aad iyo aad baan arrintaa uga xumaaday, waana arrin nasiib darro ah. Tacab weyn baa galay, maaliyad fara badan baa lagu lumiyey, jahdi badan baa lagu deeqay. Haddana waxay ku fududahay haddii uu cadowgu weeraro, maadaama oo aanay jirin cid arkaysa, in si sahlan loo dumiyo iyadoo waxaasoo tacaba la geliyey. Magaalada Caynabo amaseba gobolka Saraari waa gobol xasaasiya, isaga iyo gobolka Sool waa gobol xuduud ku dhow. Sidaa darteed anigoo ka duulaya, danaynaya, daryeelaya, ka danqanaya, waxaan ku deeqay anigu oo aniga jeebkayga ah, aanay ahayn mid urur ahaaneed.
Maayirka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhammaantood isaga dabamaray inay soo dhoweynayaan muwaadin kasta oo dalkiisa wax ka qabanaya. Musharaxiinta kalena sheegay inay ku daydaan Hindo oo kale. Maxamed Bashiir.